Kala socotaan barnaamijyo tayo leh. Waxaa barnaamijkeena gebi ahaanba aan kusoo qaadan doonaa maanta, waxaa magaalada Borlänge ee dalka Sweden ku sugan xildhibaan Doctor Cabdicasiis Dhagaqool oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaanu wareysi dhinacyo badan leh kala yeelan doonaa xaaladda guud ee dalka iyo weliba siyaasadda dalka ee hadda halka ay marayso. Kusoo
Waa mahadsantada macalin.
Xildhibaane, saan la wada soconno xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, marka hore inaad nooga warbixiso, maadaama aad ka timid dalkii Soomaaliya, tahayna xildhibaan gole federaal ama heer qarana, marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Weriyi waa mahadsantihiin, aadna uga mahadcelinayaa Soomaalida degan jaaliyadaha kala duwan ee Sweden degan sida sharafta laigu soo dhaweeyeen, gaar ahaan jaaliyadda hadda aan la joogo ee reer Borlänge oo si diiran igu soo dhaweeyey magaaladooda. Aadna waa ugu faraxsanahay sida ay iskugu duuban yihiin. Intaas markaan ka baxo, magacaygu waa xildhibaan Doctor Cabdicasiis Cabdullaahi Yuusuf Dhagaqool, kana mid ah guddiga ganacsiga, dhaqaalaha, warshadaha iyo maalgashiga ee baarlamaanka. Haddii aan kaaga waramo, anigu anoo ku hadlaya magaca golaha shacabka ee baarlamaanka, baarlamaanka waxaan ka tirsanahay guddiga ganacsiga. Waxaan meel marinay sanadkii hore, meel marinay oo xildhibaanadii sagaalaad aan meel marinay xeer hoosaadkii la dhihi jiray xeerkii maalgashiga. Hadda miiska waxaa noo saaray xeeska warshadaha, company lawga. Macnahan kugu sheegaya waxa ay tahay, waxaad ogtihiin in dowladdu markii ay wax qabanayso haddayna shuruuc lahayn wadanku islaan waxba la qaban karin. Waxaad ogtihiin madaxweynaheena dowladdan hadda uu Farmaajo iyo ay hogaamiyaan iyo Kheyre, waxay ugu horreysay qabatay waxay ahayd inay ka hasho diblomaasiyadda, in madax banaanida Soomaaliya ay muqadas tahay, lana hadleen, heshiis caalamina la soo galeen wadamada deriska la ah, una tilmaameen in diblomaasiyaddu ay tahay mid derisnimo, walaalnimo, saaxiibtinimo ku dhisan iyo madax banaanida qaranka. Waxaa xigay uu qabtay ay qabteen waxay ahayd sidee u samaysanaa, maadaama aan hay naga soo jeedaan dad aan horumarkeennan ogoleen, dhaqaalaheenna aan ogoleen horkaco, inaan maxay ahayd wax qabsana aan ogoleen, oo ay ka mid yihiin ururka argixisado kaleeto. Wuxuu madaxweynuhu ku tilaabsaday iyo xukuumaddiisuba inay dhisaan ciidamadii heerar kala duwanaa. Waxaad ogtihiin in aada maqli jireen askarigu $100 buu qaataa ama jana ahaada baalki, maaha wax jira. Waxaa loo sameeyey gradiyaa loo sameeyey, waxaa loo sameeyey qaabab ay ku kala qaataan. Jananka iyo dabluhu isku lacag maaha, korneylka iyo dabluhu isku lacag maaha, laba xidigle iyo baalki. Waxaa loo sameeyey catholic baa loo sameeyey, kala sarreyn baa loo sameeyey. Waxaa ku xigtay oo ay qabteen ood ogtihiin dhaqaalihii waddanka si kor loogu soo qaado. Waxay uu sameeyey madaxweynuhu theory ah, war sidee waddankeennan aan u maalgelinaa oo dekedeena looga faa'iidaystaa. Waxaad ogtihiin inuu hogaaminayey saddexdii dowladood isku tagtay ee bariga, inuu hogaamiye u ahaa Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya, inuu dhaqaalahooda kor u qaado. Waxaad ogtihiin maxay ku salaysnayd? Waxay ku salaysnayd theory ah, war sidee adduunka uga gadnaa inaan dekedaheena aan dhisno. Waxaa heli karnaa Soomaaliya deked aan ka dhoofino cooshkii, deked aan xoolo ka dhoofino, deked aan ka dhoofino shidaalkii, deked aan ka dhoofino wax qayb walbaba yaanyada ee ugu yar aan ka dhoofino baan heli karnaa. Dhulkeenu waa u qalmaa. Sidee dhulkeenna aan khayraadka uga soo saarnaa? Ninka ka shaqaynaya, ninka xamaali ka noqonaya, baabuur ka imaanaya, baabuur ka sii socda, jidka uu marayo, kulli waxa ka faa'iidaysanaya waa Soomaalidii. Waxaa ka samaysmaya tuulooyin baa ka samaysmaya. War dhaqaalihiina kocobkeena si uu u kabco dhaqaalihii ayuu madaxweynuhu ku dadaalay. Waxaa ogtiin intii la duray la yiri madaxweynuhu dhulkii dekadihii buu gadayaa. Dekad ma gadin, sheerna nina kama siinin, meelay ku qoran tahayna ma jirto.
Meel lagu soo qorana Soomaaliya waad ogtihiin ma jirto. Hadduu yiri sidii i garab istaaga oo caalamka ii weydiiya maalgelin, sidaan u garab istaagnay Eritrea, Eritrea intaan garab istaagnay maan idhi cunaqabateenkaa laga qaado, waxaan wiig ahayn baa looga qaaday. Annagana sidaas uteena garab istaaga in ay maalgeliyaasha annagoo wada taagan oo saddex dowlo ah in caalamka dhagahooda ku shubno, ka bacdi maalgelin aan helno. Eritrea dhaqaale ma leh, Etoobiya dhaqaale ay leedahay oo ay maanta ku kabayso Soomaaliya ma jirto, sheer ay Soomaaliya siisa ma leh. Haddii markaa wax walbaba la siyaasadeeyo, waxaa fiican mucaaradku inuu noqdo mucaarad wax dhisaya. Dadku waa kala duwanaan karaan.
Aan kaa dhex galo, xildhibaan, waa runtaa, aad baa usoo koobtay xaaladda dalka.
Weli ma soo koobin, waad iga qabsata weriye. Aviationkii hawada marayay 600 oo diyaaradood baa korkeena marta, meel kale ku dhacaysa. Wuxuu keenay hay-addii dhan baa uu dal ku soo celiyey. Waxaa bilaaban doonta canshuuraha inuu qaado. Waxaa imaan hadda wada yimid diyaaradihii caalamka o dhan baa bilowday. Waxaasi waa waxqabad dowladdu ay rabto inay ku tallaabsa dhaqaalihii wadanka ay ku soo celiso, systemkay ku soo celin lahayd bay ku dhex jirtaa. Marka wadankaagii maantay fifaale nin walba meel buu keenay, madaxweyne kastaba meel buu wax keenay. Xukuumaddan iyo madaxweynahan jirana waxay ku dadaalayaan sidii ay u keeni lahayd. Waxaad og tahay in madax banaanida Soomaaliya siday u adkaato, in ninkii UN-ka u shaqeynayay markuu amarada ka baxshay la yiri wadanka Soomaaliya habku u dhaqmayo, waxa uu doonayo, waxa ka soconaya Soomaaliya bay ka goda. Dowladda maxay tiri? Soomaaliya, Soomaaliya, go-aanka Soomaaliya ka baxaya iyo wixii la qabanaya Soomaaliya baa iskale, looma yeerin karo. Waxay joojiyeen wixii loo yeerin jiray bay joojiyeen. Dadkii aad garan kadheen oo maanta aan magacayga halkan ka sheegin oo aad garanaysaan waxay samayn jireen dhan buu soo koobay. Waxay yidhahaan Soomaaliya haddii miis loo keenayo, haddii hay-ad caawinayso, haddii qolo kale u imaanayso rabto inay wax u qabato, waxaan annagu rabno ayay noo qabanaysaa. Gurigaa markaan dhisaya hadday muraayadihii hoose ii keento albaabka la gelinayay oo guriga ii dhiseen, war muraayadahan uma baahniyo, waxaan u baahanahay guriga dhismihiisii la dhis. Annaga go-aankaa qaadanay oo xukuumaddaani qaadatay madax bannaani dhammaystiran oo ku dhammaystiran tii arrimaha gudaha iyo tii arrimaha dibadda ayay ka shaqaysay Soomaaliya, haddana ay gacanta kula jirtaan.
Waa gartay, waa soo koobtaan u filaya xaaladda Soomaaliya. Haddaynu gudubno dhinaca khilaafaadka Soomaalida dhexdeeda, saan la wada soconno, dowlad kasta oo ka dhalata Soomaaliya tan iyo burburkii mucaarad bay leedahay, khilaafaad baa dadka Soomaalida ka dhex mara. Maanta inta badan dadku way bisil yihiin oo waxay u bisil yihiin in mucaarad la sameeyo, mucaaradkaasoo ku salaysan dhaliisha dowladda. Dowladda adigu xildhibaan ka tahay inta badan waxa ay ku celcelisaa ama ay tiraahdaa mucaaradku waxa uu duminayaa qarankuu duminayaa, qaran dumis weeye mucaaradku. Mucaaradku miyaynan xaq u lahayn in ay dhaliilaan dowladda, ay farta ku fiiqaan dowladdu waxaasay ku qaldan tahay, dowladdu waxaasay samaysay? Mise dowladda haddii dhaliisheeda la sheegto hebel kasta waa mucaarad oo sidii nooc min al sida la sheego dictatoriyadda ay tahay inay aamusiso arrimaha? Maxaa ka leedahay, xildhibaan?
Waa mahadsantahay weriye. Wax walboo la xumeeyo waa xumaanayaan.
Waa sax.
Mucaaradku waa wax fiican oo dowladda dhaliilaheeda ayuu tusaa, laakiin mucaaradnimo ma aha markuu madaxweynuhu yidhaahdo ciidan baan dhisayaa inuu yidhahdo ciidankii kaleetaa la tuuraya. Waxaad ogtay inuu yidhi 18,000 aan ku bilowno. Baarlamaanka qaylada ka yeertay aan ku dhex jirana, saaxiibadayda aniga aan kolliga nahay, aan ku kala fikri badan nahay baarlamaanka dhexdiisa, waxay la istaageen ciidamadii kaleeta la cayriy. Hal ciidan oo la cayriyena ilaa yoomil haada ma jiro. Waxa la raadinaya waxay tahay mucaarad wax dhisaya. Mucaarad intuu lacag ka soo qaata adduunka duminaya oo dhahaya hala dumiyo dowladdii, oo aad garanaysaan Imaaraad oon shalay annaga aan quudin jirnay biyahooda waqti talka ayaam aan anaga quudin jirnay, in maantay waddankeenii qaniga ahaa oo nin walba dhinaca ka qanisan oo Imaaraad ka qanisan, in maanta intii loo soo egeysay Imaaraadna uu garan waayay abaalkaan u galnay, kuwa annaga naga dhashay ama mucaaradka ah ay garan waayeen xaquuqda waddanku ku leeyahay, intay lacag ku soo qaateen ay ku dumiyeen. Kaasu mucaarad maaha, kaasu waa qaran dumis, kaasi waa nin ugu soo talagalay, usoo bareeray qaranka inuu burburiyo, waana la iska qabanaya.
Rayan Rayan ma fiicna in dalkaaga qof shisheeye, laakiin dowladda dhaliisheeda iyo waxa ay dhaliil ku leedahay iyo dulduleeladeeda haddaan la sheegin, dowladda see loo sixi karaa, xildhibaan?
Ma dowladda dhaliiladeeda waxay tahay inaad taa kaa soo qaadato inaad dumisid miyaa dhaliila? Taasaad Maya, taas miyaa saxa?
Wallahi anigu kolley Taas sax maaha. Laakiin waxaa sax ah dowladda in la dhaliili karo.
Intaas way Annagu waxaan aragnay, waxaad aragteen waxay ahayd nin aan xildhibaanna ahayn oo guddoomiye xisbiya intuu yimid oo lacag qaybinayay oo xildhibaanada lacag u qaybinayay dhahay dowladda hala burido, oo dowladdii markii iska qabatayna ay jawaab ugu jawaabtay ka jooji, oon weliba lagu qaadin khiyaano qaran lagu qaadin.
Runaantii waxaa jirta
Intuu baxo baasaboorku wato waa British, intuu oros ku taabo ma ka samayn karaa British waxa uu ka samaynayo? Ingiriis ma ku samayn karaa? Dhalashadu wato waa kaasi, ma ku samayn karaa?
Maya.
Sharci baa ka yaala. That's why annaga dowlad ahaan iyo Soomaali ahaan waxay go'aan gaartay in Soomaaliya ay si nabdoon xalkeed u haysato. Qaran xumo kumaanan qaadin khiyaano qaran. Waa la sii daayey, damiin baa lagu sii daayey, bannaankuu ka joogaa. Saaka Ingiriiska hadduu ku samayn lahaa sidaasna marna ma laga yeeleen.
Miyaana habbooneyn, maadaama uu muwaadin Soomaaliyeed yahay, uu siyaasi Soomaaliyeed yahay, dowladda laf ahaanteeda inay dhinaca kale ka fiiriso, maadaama dalku uu laf jabtay uu noqday laakiin la kakabayo, iyadoo xanafo badan ay jiri karaan, in Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladdu ay la hadashay, wadahadal u furtay, tiraahdo: "War Cabdiraxmaanow, maxaad doonaysa? Wax noo sheeg"? Mise dowladdu waxay go'aansatay in qofkii iyada wax ku qabsadaba inay tiraahdo naga tag, ay riixayso? Taas ka waran, xildhibaan?
Waa mahadsantahay, waa su-aal fiicane. Cabdiraxmaan Sheekh boosku heli lahaa in adeerkiis baa fadhiya.
Waa sax.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo asagoo ilma adeer waaye.
Waa gartay.
Boos kaloo la siin lahaana ma garanayo, ma garata.
Runaantii u malay.
Meeshaan 4.5 baa lagu yimaadaa. Marka nin loogu danayn maaye. Cabdiraxmaan, haddaad ka hadlaysid oo u doodaysid, weriye Cabdiraxmaan in adeerkiis wuu fadhiyaayo, wuxuu ka yahay wasiirka arrimaha guduhu ka yahay. Wasiir kaloo arrimo gudeedna lama samayn karo, lama awood ma laha. Xubintii reerkoodu lahaayeenna waa helay. Laba ninoo ilmo adeerna unbaa la qaadan lahaa. Ninkii la qaatay in adeerkiis buu ahaaye. Cabdiraxmaan muwaadin Soomaaliyeed weeye. Waxaan jeclaan lahaa inuu ka mid noqdo muwaadiniin Soomaaliyeed oo fafagtan dheerar.